Halkaa inaan uga tacsiyeeyo, inaan halkaan mataqaanaa dhawaaq xunnahay dhibaatadii soo gaartay ganacsatadii reer Suuqbacaad ee beesha Waceesle. Waxaan si gaar ugu tacsiinayaa nimankii la yihahdo Macalin Dhiblaawe, oo ah niman tujaartii xoolahooda la gubay. Waxaan leeyahay wax ka weyn Allah idinkugu bedelo. Ganacsada kale Hawiye ee suuq Bakaarna waxaan leeyahay nimankaa ha loo gurmado, nimankaa hantidooda baaba'day ha loo gurmado. Waxaan hubaa oona shaki iga jirin in nimankaa si cadaawad leh waxooda loo baabi'iyey oo loo abaabulo dabka habka isu gaargaaraya markaan fiiriyey. Laakiin halkan waxaan kala hadlaa Waceesle. Waceesle, ilbaxdii Abgaal Ismaanaad tihiin. Dagaalka Macalin Dhiblaawe iyo Cali Gaaf muddo dheer uu soo socday. Cadaawaddu iyo gaarin heer dhaqaalaha la iska baabi'iyo. Intaa ubaa idinkugu soo kooba hadal afar magaalada kula hadlayaa, maadaama codkii la duubaayo. Cuuqdada iyo dagaalka u dhexeeya Cali Gaaf iyo Macalin Dhiblaawe yuusan soo gaarin heer ganacsiga layska ataago. Intaasaa idin leeyahay. Sidoo kalena xukunka yaan laysaga faa'iidaysanin oo qof lagu abuusin. Hadday saa dhacdo, baashu ilaa miyii isla gaari doontaa, meel walbay gaari doontaa. Waa isoo tijaabsheen Hawiye, qolaba qolo kama adka. Dadka aqoonyahanka iska dilinina, ganacsigana iska baabi'inina. Xukunkana qofku ilaah wuxuu u qoro haysanayaa. Xukunka haddaad maanta haysato, beri ma haysanaysid. Isdejiya. Waan ka baxa warkaas. Waayahay, kiiskaan bilaabaynaa. Gurceel haye, wiilgada haye.
Waa ku salaamay Daahir. Soy soy hadalaha soy soy muuta ka soo baxayna adeer. Wax islaan jaban iyo wax ma wadaa maanta insha Allah iyo wax mid noo soo saara waa koleyto taageeradan gubaynaa.
Horta ma ogtiin TikTok inuu balaayaa? Ma ogtiin TikTok waa meel jin baa ku jira shay? Wallah TikTok jin baa ku jira. TikTok intaan live soo gelin ka hor waa hindhisaa, waa cabursanaa, waa jirjiraa ay haysi. TikTok markaa soo galay waaba sheekeynaa, xoogaan yeeshaba. Meesha waa meel shaydaan, ogaada, golo shaydaan iska jirnaa.
Wallaahi daayito markaa qolka iskugu imaanayna waa cabursanaa saaxib. Hadda fayfayaa noqotaba. Waa daraamada waa jinni jinniyaa kugu jira, waa dadka isku diraysa ku faacna.
Hal mar yarka Sooma aan soo qaba Daahirow, kiiskiisa ku bilowba.
Haye.
Wiilka lacagta ka maqlaa.
Anaa degay, anaa degay.
Anaa idin degaa, anaa booska idin siinaya.
May, joog joog, madaxweyne, anaa degi rabe.
Cabdalla iska joognaa, joog.
Sooma Solar u qoran wiilka ceer waa ma fahanta.
Haye, soo qabahe.
Private ku jiraa
Fircoonkaa la soo
Wiilka saas waa.
Soo qabaa tiri habar jiisi habar luqla.
Daahiro, kiis ma keeni karaa?
Haa, waa keeni kartaa, waa keeni kartaa.
Telefoon waxaan ku hadlayay, sorry guys.
Sooma gastiga soo gal.
Soo soo waa ku salaama boqorada, waa ku salaama adeer.
Waan kaa qaada Gurceel aboowe.
Sooma Solar u qoran.
War shalay waxaa ay qabsaday Gurceelow ninka la yidhaahdo Olol, saaxiibkii Olol yaa ka shaqeeyay dhibaatadaas, ma taqaanaa?
Anaa ka shaqeey, waa ugu soo laabtay. Waxaa idhi gabadha adaa la degay.
May, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaana mud saarin, wallaahi inaana tuurin oona mud saarin. Been buu iga sheegay.
Maya Daahir, gacantaa kaaga dhacda qof kale.
Hooyadiisa.
Daahir, gacantaa kaaga dhacda qof kale u wadaa laga yaabaa.
Maya, wallaahi inaan mud saarin, mama aqaaba dabeecaddaas iguma soo dhacayso inaan mud qof saaro.
Nafta xaaji iisoo qabo oo sawir yarow oo Allah u saaran tahay ah.
Midda kale, adiga see nin adoo nin ayaa la ah, see nin ayaa la cayra oo giftar weyn ah oo meegyahana see qolkaaga looga muudgaranaya raalli?
Maya, inaad hore u soco, hore u soco, igu soo laaban, hore u soco, shaahada cab, igu soo laaban, igu soo laaban. Adigu ayeeyaday gabar ogaadeena oo reer Cabdillah seemuud u saartay oo la yidhaha beelama see u saartay?
War Sooma Solarow ka bax private ka saa
See u saartay?
Block, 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 mud maaha, block.
Ah, block saartay ayeeyaday saartay ka waran.
Waa la saarayaa.
Soo ma
Waa la saarayaa, la saarade, waa la saarayaa.
ayeeyaday abtiyaasha hooyada dhasha soo ogaadeen in reer Cabdillah taa ma ogid miya?
Ayeeyo sheekeene adeerka.
Daahiro maanta Daahiro maanta Ismaan Caato xuskiisii waaye, maa quraan u daartid?
Xuskii Asmaacata maanta miya?
Haa, maalintuu dhinta waaye.
Allah yarraxma, Allah yarraxma.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kiisaskan gadaal nooga celi, ma fahanti?
Beriyaa xusku samaynaa, berti berti.
Ay, Sooma Solar soo qabso marka.
Samson yaa waay.
Igaarkan waa igaarkii ceer ay islaanta Kanada joogto lacagta ka qaadatay.
Guriceel. Guriceel maxaa ka galay gabdha ilma adeer oo golaabka saaraya sax?
Ay, wiilka cayroos waa galnee. Anoo beri caafimaad qaba noo yimaada, saa hawsha u sii dhaqaajino.
Haye, Sooma Solar waa maqle beri ma.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay maxkamadda sharafta, waa idin salaamay.
Hawshaada naagtii ma raadin magta xog ma raadin shalay iyo safaraan ku jira, waa xanuunsanay.
Ah, ayo waa maqle.
Maxkamadda sharaftana waa idin salaamay dhammaantiin. Ninka waa Cabdifataax.
Nafta Xaaji, wax soo qor.
Maxaan ku idhaahdaa, dacwaan ahay, dhaqaalaha iga maqan, Islaam baa, maxaan ku idhaahdaa, lacag, maxaan ku idhaahdaa, group five iga dhacday. Maalin dhaweyta maxkamadan kasoo dacwooday, waxaa la yidhi, mataqaanaa, faylkaaga xafiiska hala keeno.
La cayrkii Dhulbaantaas lamid ahna markii lala hadlo ma maqlin miyaan adeerka?
Dhegama laha. Dhegama wixii waaba lagu sheegay.
Daaya, daaya, ha hadlo, daaya.
Cayrka walaa ma aqaan. Orodaan ugu furan Dhulbaantaa isku dabeecadaan.
Kaamirada furo, Daaro, kaamirada furo, kaamirada furo.
Ma daaya, daaya, ma yaa dhihi
Way, wiilkan waaba la
Maya, maalin dhawtaa furtay, hadda dhib iguma haysee.
Dhimale, berri noo imow, aye dheh, berrito noo imow, berrito maanta.
Haddee waxaad ii sheegtaa waayaye, Daahirow iyo ragga kaleba, nin dacwaanadiina ma hayo. Marka waxaan jeclaa lahay in ama qof flow aan dhaho.
Ninkaas walaagsiya u xilsaan hawshaada walaagsiy.
Waa ninkaan dee reer ninkaan odag Gurcele leeyahay, dee waa ku baadi goobay saaxiib, rag kalena waa baadi goobay. Waa saaxiibyaalow, meel aan kala soo xiriiro ii sheega.
Maya, waa ku soo qabanaynaa inaadeer, waa ku soo qabanaynaa.
Maamooyinkan Dhacayaaba cajiib.
Waa ku soo qabanaynaa. Waa ku soo aniga follow soo dheh, lambarkayga waa kuu soo diraa inaadeer.
Waa ku soo dhahay, waa flow, waa ku soo dhahay, mataqaanaa flow back soo dhinfan.
Maamooyinkan 20 jirka dhacaya wallaahi waa maamooyin fiicanba.
Qolka ku jirtaa. Igraane, hal mar ii deg, hal mar ii deg, Igraane.
Haye.
Thank you, inadeer.
Dee waxaana wataa kiis dacwo ah.
Yaa ka dacwoone?
Nina muxuu ahay muddo oo saddex jeer ahaa waxaan dalbaday fiiso. Markii ugu horeysay fiiso Qadaraan dalbaday, waa la waayay. Markii labaad fiiso Cumaana dalbaday, fiisadii ayadoo ii maqnaa muxuu ahaay aa lug iga jabtay. Marka fiisadii waa la soo celiyey oo taas waa lagu kala baxay. Haddana markii 8 bilood kasoo wareegatay oo lugta ii fiicnaatay, haddana fiiso oo labaad aan dalbaday. Marka ninkii aan ka dalbaday muxuu ahaaye muddo oo 3 bilood lacagta iga qabo, lambaradina iga bedeshay.
Xaguu joogaa ninka?
Wuxuu joogaa Cumaan. Waa Daarood, waa Majeerteen, waa Majeerteen laf ka mid ah oo la yiraahdo edeg facla qolo la dhaho, ani ma aqaana markii igu horeyso aan maqlo.
Qof aan kala hadlay Idin faclama aqaanba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Guriga oo malaaqa kugu dumay, yaa ka waca idin faqle?
Marka lambaradii aabihiis Maraykanka uu joogaa. Aabihiis Maraykanka uu joogaa, isagana waxaa la dhahaa Maxamed Dhuub Shire Maxamuud ya.
Baasboorkiis ma haysaa?
Maya, baasaboorkiisa ma hay, laakiin waxaa ahay warqadii oo aan ku diray ee lacagta oo magaciisa ku qoran yahay.
Maxaa soo dir warqadaas?
Waa usoo diray soysoyaan usoo diray waxa dhan
Oo kuu soo diray Daahir oo WhatsAppkaagii oo King Daahir Cali kugu soo diray iyo codkiisii iyo nambarkiisii iyo sawirkiisii.
Iyo codkiisa iyo lambaradii oo iga bedashay oo dhan, waxa dhan waa kuu soo diray. Lacag oo wuxuu iga qabaa 1020 ah. Magaca oo baasaboorka oo iigu qoran waa Nadiifo Cali Axmed, laakiin ani magacayga runta ee waxa waaye Nadiifo Xaaji Cabdi Sheekh Maxamuud aa lay dhahaa. Magaca baasaboorka iigu qoranna Nadiifo Cali Axmed aa iigu qoran. Marka muddo oo 3 bilood ee mana ila soo hadlin, lambaradina waa iga bedeshay. Halow, malay maqlaa?
Ah, isug.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku dhahay gabadha Nadiifa la dhaho ay soo wacday soo dirtay.
Sawirkan ma asaga?
Ha, sawirka aan usoo diray oo ninka ee asaga waay, laakiin gabadhan meeshay joogtaa ayadaan la hadlayaa. Muxuu ahay aan lambarkiisa aan siiyey, markuu lambaradii dhan iga babadashay ayadaa la hadashay. Marka waana ka qabo waaye, waxba waa usoo jawaabi waaye.
Waa loo sheegaa sida wax u jiro.
Hadda weeba gujiratay, tacbaan waa sariir iska korta, dhiig karaa ku dhacay.
Ma u soo jawaabin gabadhaas, waa codkaasay u duubtay, mana u soo jawaabin.
Ninka kan miya?
Yaa?
Ninka makana?
Haa, ninka sawirkaas waa.
Ninka kan miya kan?
Haa.
Waa isu codkiisa dhegeystani hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maama, ii waran, maxaa haysaa? Seeta xaaladda ka waran, caafimaadkaaga, akhbaartaada, warka keen. Khadka kuma jirtaade, khadka soo galo, bal ila soo hadal, khadka soo galo, ila soo hadal, ma garat.
Abaay macaantoy, ninkan waa nin Daarood ah oo Majeerteen ah oo qolo la yiraahdo Edeg Facla laf la yiraahdo ka yahay Majeerteen. Waa sida oo laygu sheegay. Muxuu ahay magaciisana waa Maxamed Shire, maya, Maxamed Dhuub Shire Maxamuud ayaa la dhahaa. Wuxuu joogaa Cumaan kartaa oo wixii kale oo loo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhahay gabadha Nadiifa la dhaho aa isoo wacday, aa isoo dirtay, intuu maraa iqaamada u sameynaysa soomaan qof walaahi, laakiin lala hadashadaa fiicneed. Maxaa ula hadli weysay? Qofka waa lala hadlaa, waa la ballamayaa, waa loo sheegaa sida wax u jiro. Hadda waaba gujiratay, tacbaan waa sariir iska korta, dhiig karaa ku dhacay, qof weyn.
Barakaatu. Habriirow, iyo waran, seetaan fiicanta? Alxamdulilah, Ilaahay maantiis. Wallaahi habriirow, horta wixii qoraalka lama gafaayo, laakiin aniga hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meelaha nadiifiya, bishan waa iska soo banada, haddana bilaa soo wareegatay. May umalaynaynin bahalahan inaan joogayo maana waa iska.
Marka Maxamed Dhuubshire ayaa leedahay ninkaan.
Haa.
Maxamed Dhuubshire nambarka oo wuxuu leeyahay dee ma fiican taha, nambar wuxuu leeyahay oo Salaam Bangi ah, ma fiican taha lacagtaas soo da easy waay. Waaya.
Saddexda lambarba waa soo wada diray.
Okay. Waaya, beri imo adiga berito ana fafaxa imo berito dhuleelada hawshana galaa berito.
Ah, insha Allah. Haye, jasaaka Allahuma khayr, insha Allah, haye.
Waayahay, wara soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa sugaas ka qaaday sawirkan.
Cod soo gaara.
Maxaa soo gaaray?
Waxaa soo gaaray in wiil dagoodiyaha oo reer Kenya oo macallin ahaa oo Laascaano macallin ka ahaa ay isku dhaceen ninkii uu iskuulkiisa uu mataqaan macallin ka ahaa, kadibna uu iskuul isaga madax bannaan ka furta Laascaano. Ninkii markuu iskuulka ag furta nin kale in la xiray oo la yidhi adoo dagoodiye ah iskuulka ma furan kartid magaalada Laascaano. Saa darteed madaxweyne Firdhiye waxaan kula talinayaa oo nagu baaqayaa oo aan ma taqaannaa u sheegayaa inuu wiilka dagoodyaha ah xorriyaddiisa u siiyo. Maaha magaaladu in Qofka arad macalinka ah iyo waa barmigiyada waa la ilaaliyaa. In ninkaa maskiinka dagoodiyaha ah qabiilnimo awgii loogu dhibaateeyo Laascaano waa arrinaan fiicnayn. Hay'adaha xaquurisaanka dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaantood waxaan u sheegayaa iyo odayaasha dhaqanka Dhulbahante in wiilkaa dagoodiyaha uu Laascaano ku xiran yahay. Sawirkiisa iyo magaciisa aan soo gudbi doonno. Hadda waxaan u ilaalinayaa in magaciisa uu sheego inuusan noqonin oo media xoog looga yaqaano. Saa darteed ninkaas macluumaadkiisa intaan la gudagelin ha la sii daayo Dhulbahanto. Waaya walaasoo dareemay.
Naag meeshaana maanta dhan isoo qabo, isoo qabo, Daahirow, isoo qabo, isoo qabo, waxaa igu soo dhacay.
See dareema. Habar Gidir Biyaha way cabtaa kamana oombeesho. Ka baydh gabayga ha iga dhex gelin.
Sida.
Gabayga iga dhex gelin. Habar Gidir biyaha way cabtaa kama sii oombeesho. Xageed ka maray marka, Daahirow? Waa tana baashana way iska soo dhici. Biyahan ay leeyihiin kama dharagno oo wax kuma noqonno oo kuma wareerno oo ku raaxaysano.
Ilaa gabayaaba laga sameeyey qamrigii Borobeylo.
Oo qudaar lasoo jiiday.
Borobeylo, Allah ku ceebeya, waana ceebaysay. Adiga xataa Xamed Cali Foongo waana ceebayday.
Bela ku cayaada, bela ku cayaada. Hormuud baan galay inta.
Jam wekan ma ahayd horta qamriga magaciisa?
Wiski yidhi wiski.
Aryaa ka wareeri maydid oo wax ku noqon maydid oo arrintaasaa waana iga gadanba.
Waski. Horta xalay taariikhda adduunka dhacday.
Qamri aan lagu wareeri ma jiro, Ilaahay maa laga baqo, qamri aan lagu wareeri ma jiro. Qamri
Waraa wuxuu ku leeyahay kama dhargo, waxba kuma noqdo, waa qudaar la shiiday, waa fitamiin buu ku leeyahay oo
Daahir, waxaan usoo noqon taqaanaa.
Ebo faxfaxaad noqone faxfax.
Daahir, wuxuu soo noqday wiilkii nagu waalay.
Maya, qofka caano gela hadduu cabo qamri waxba maaha, caano gela hadaa cabto.
Cabdalla, qadkaa kaa xun, qadka hagaaji.
Wiilkiina waxaa Daahir taagan mataqaanaa.
Ha.
Hadda see ahay?
Hadda okay waay, laakiin
Cabdalle wuxuu rabaa inaad ku dirtid Daahir ee iisha doorayo rabaa in lagu daro Cabdalle.
Wiilkiina waxaa igu dara mataqaanaa.
Raasha lacagtii Kinga Qarsho u tuur. Inta ka tuuray aniga Kinga Qarsho u tuur.
Haye.
Daahirow, waxaa jira mataqaanaa.
Xaafadda joogaa maanta.
Yow yarkii weli cabsiya ku taagan.
Carruurta kuma jiraan.
Cabsida ku taaganna waxay tahay maamada inay maya, taas waxaa iga daran barniya waa horta cabsi baa taagan, kiiskaasna ku imaan doonaa, ma fahantay?
Haddaan u tuuraa Eh.
Daahirow, taas inaa barafit kaala hadlaan rabay marka hore, laakiin hadda waxaan kaala hadla caadi. Niyow, waxaa jirto hadday wiilkaas meesha uu tago oo maamadaas uu kiiskaas laga waraysto, wiilkan kama fukin karo maamadaas kiiskaas. Maamada hadday wiilkan ceyr ku qaadatay, aysan soo biili jirin intaanoo sanana ay uu yidhaahdo duurka liigu hayay, sharciyadeedii way qaadatay, waa violation soo maaha culus ay ku noqon doontaa maamada.
Waa ku soo karaa qodobka artikalka.
Waan arkay oo iisoo dirtay, waan akriyaha, waa exactly sidii niyaddeeda ku jirta. Marka wiilka haddaysan maamada nagala shaqeynin soo celintiisa, kiiskaas waa gabar qaraaba ah, dhibka inaan ka badbaadiyaa rabaa. Asaga kama badbaadin karo unless ay la shaqaynin oo ayada sharciyada dhacay u keenin oo tigid u jarin oo aysan ayada maaragtay kafaalo qaadin celintiisa ee ka dhigin waxa ayada ay wadato. Antaas ay muuqato. Haddii kale maamadaas oo ku jirtaa arrintaas kiis adagana ku noqon doontaa, waayo waxaa laga yaabaa muddo badan ay cayr ku qaadanaysa soo qurbaha ka maqan oo soo maqanoo joogay, soo yaray keentay soo yarayna celis.
Aad iyo aad.
Wixii marka ayadina ma soo hadlayso.
Wiilka ogaadeen soo maahan?
Yes, haa, yarkii.
Haa.
Asagii ilaa hadda meeluu galuu laaya, wuxuu yidhi inaan dhuunto oo iyadina ila shaqaynaynin dhiba igu tuudha, idinkana wuxuu dhahaa aan idin dhibaayo. Marka Cabdiriyal iyo maamada waa isku fiican yihiin.
Maasha Allah.
Cabdiriyal baa maamada ku maqan aan u malaynaya, laakiin inuu Cabdiriyal iyo ay u tagaan ninkii la dhaho Alaqe, maamadii halkan keenaan ama kiiskii ay nala wado oo wiilkii iyada soo celintiisa annaga waa u geynaa, Addis Ababa waan geynaynaa, laakiin safaaradda tegin. Joyce fiicanay haystaa. Hadduu safaaradda tago maamada codka gelaysaa, been kuma sheegaya.
Ha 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 ha.
So marka arrintaas ay nagala shaqayn lahayd inaan galno waaye oo ay nagula soo wadi lahayd annaga walaalahay nahay.
Waa ka shaqaynaynaa. Waa ka shaqaynaynaa arrintaas.
Hadda yara xaysiisa.
Waayahay. Faataxada noo mara, faataxada noo mara, faataxada noo mara, faataxada noo mara. Horta marka hore intayna hoos joogto.
Horta faatixada waa maranaynaaye, hal mar ma i weynaysto yara xaysiisa.
Alla Gurceel iyo soo fudayd badana.
Maya, fudeed ma ahane, waxyaanaan rabaa inaan ummadda Ogeysiiya no.
Adeer. Adeer, adeer, waan kuu soo dirayaa, fiiri.
Haddaan fiirina.
Yaa xasuusta maamadan?
Ah, waa maamadii oo dhehaysa cunuga laga kufsaday.
Calaa kulli xaal maamada waa soo xirnay, waa xiran tahay, saldhigga Kaxday ku xiran tahay, cunugna lagama fubsan, Arsenalna waa noqotay oo taleefonadeediyaaba laga helayba, soo shoolad kale kusii qaraxda maamada. Marka dadka caawiya waxaan leenahay, uga digeynaa, intaad qofka caawin iska hubi qofka wuxuu yahay, soo ogow, soo baar, kadib caawi.
Maxaa ku dhacane? Daahirow, kunaa u dirayaa shantii boqol oo Dugsiga oo biyaha iyo shantii oo Cabdalaya.
Waa fahanteen soo maaha? Taleefanadaad wax ku diraysaanna iska ilaaliya iyo nambarkaad wax ku diraysaan.
Haddaa u diraayo Dhah.
Haye.
Marka anyway, hadda maamadaas waa xiran tahay Daahiro.
May maamadan maxaa ku dhacay? Kuwii sooy sooye maxaa ku dhacay?
Habar yar waxay tiri wiil baa la iga kufsaday, Habar Gidir Saleebaan ee sheegatay wiilkeeda, ilmaheedana waxay tiri Majeerteen waaye, Cumar Maxamuud. 8 jir wiilaha la iga kufsaday tiri, wiilkiina been buu noqday. Ayadii gabadhii la shaqaynaysa waa xiran yihiin iyo ilmaha. Taleefanadeedii hadday dowladdii baartana waxaaba laga soo helaba raadraac inayba Arsenal la leedahaybo. Marka hadda iyadii aa baaritaan dheer.
Marka fidni nala soo doonatay Cunugeyga laga kufsaday rabtaa inay shaafta ku raadiso lacala ay shaydaan.
Haa. Marka wejigii maahana weji kalaaba soo baxaybo, ma fahme?
Shala maamada ma jarteen maanta Saleemaan ay noqotay miya?
Marka Taleefan noqotay, may dir waay, maamada waa lasoo ogaaday, dir waay.
Okay, ninka majarteenka qabo been waa markaas oo kale ya.
Wallahi Daahir Cali go'aan fiican qaatay wallahi.
Waxaasoo dhan waxba kamaba jirinba, beenay ahaydbo.
Daahir maalinka ceyrinays go'aan fiican gaartay wallahi.
Taa markaan kasoo tago, Daahira, horta xalay
Aniga fiiri, ani nin qualified aan fiiri, ima fahantiin. Anigu nin
Wallahi billahi go'aan fiican
Isballaari marka Daahir, isballaari.
qualified aan Iskama joogo, qof kasta waa aqaanaa ani, qof kastoo salaamo iyo wax kastaba waa fahamsana. Inaan meesha iska fadhiyo anigo idin qoslo idin sheekeeya, nin qualified aan ah oo tababaran maahi, waxaan xunkaa dadkaas dhawdhubuqlo maahi, laakiin waxaa lii meel kasta shaytaan iska dhigaa.
Fideogana beejkayga soo geliya, waa kasoo daawan kartaan ciwaankayga kuwiisayso beejkayga soo geliya.
Waxaa iska dhigaya sida ay TikTok laga yahay inaa iska dhigaa ku qasbana.
Maya, horta markaan kuu keeno waa naga degdegta, anoo kusoo wicin uun kuu sheegina, taleefona isoo galay iyo gabadhiyo la dejiyey aan la kulmay. Marka saasa horta arrinta ku dhacday, ciddii rabtana fideoga beejkaygu ku jiraa.
Maya, qolkee saarneedna gabadha, qolkee saarneed?
Qolkaygay timid, kadibna qolka Ozilan geenne. Marka aniga iyo waxaan u tashanay Ozil iyo xalay iyo Hani Forever, ma fahanti, anu waa ka seexday. Marka qolkaygii timid, qolka Ozilan geenna, marka sii tagtay. Marka qolka Daahir marka waxaan u keenna waxay ahayd inaan askarta ku keenno, maadaama askartii ciidankii u diyaariyey waa habartu waa qaban weyna, ma fahanti. Borgalaam waxay noola timidna waa baqayaa, waa cabsanayaa, saacaddaa ma bixi karo, dhudhudho ciidankiina waa u diyaarinay.
Waxaa goormee dhaceen? Goormee dhaceen? Masaakay dhaceen ama maalin horaa ka hadlaysaadii?
Shalay, laakiin maanta la xiray, xalay saake.
Bal maamadaas dhibaatada ay nala soo doonato kulaha cunugeyga
Marka ma Arsenal bay noqotay marka? Arsenal bay noqotay.
Maamada weji maamada weji.
Arsenal dowladii ahaa anaka ma ogeyna dowladdaa soo hesha noo Arsenalka.
Oo Daahir maanta wuu xanuunsan yahay. Daahir intee laga hayaa maanta boqoroo?
May waa laabiyada
Walaalkii maanta walaahi wuu xanuunsan yahay.
Ma shax ma cabina, waa hurdaysan yahay. Been kuuma sheegay, waa dhiiqaystay. Awal dirac farsaabiya iigu jira, dirac bacweynaha soo xirtay, been kuuma sheegay.
Maxaa u dhiiqay? Haye, waalidii qof.
Bahal dirac bacweynaha soo xirtay, timaha waxaan usoo samay sidii Itoobiyaankii oo kale, maadaaba war haayaba sidii Itoobiyaankii usoo samaysay.
Daahiro, arrinta oo Sharma Boy maaragtay jillinay u egtaa niyo, sababtoo ah gabadha askariyadda ah qaabka ay samaynayso ma aha qaab oo dishibliinka booliska ma aha, no, waayo iyadoo waxba jirin haddii qofka biskoolad gacanta ku qabsato waa taqaan soo maaha sharci ahaan.
Haa.
Cabdalla Cabdalla iisha waxay ku tiri soo wacaya ku dhahay.
Marka biskooladaa la arkay, no. Adi luuqa kugu soo qoray waxaad akhrisato Soomaaliya.
Walaa Cabdalla waxaa saa iga qoslisiis. Waa anoo qoslayaan seexda mugta.
Xalay ah.
Haa, iisha kulaha Cabdalla ilaa hadalkiisa aa maqlamaan ma jiifan kariyo tiri mugta.
Haye haye haye, sheekaysta sheekaysta.
Maya.
Sheekaysta hal mar.
Hurdo hurdo may qabane ciidii daahira wax u sameynayaan oo.
Soo waniis drama.
Sheekaysta, sheekaysta caawa maqaada sida odagu hargabsan yahay shaqeeya.
Haya haya haya, aw agshay, aw mudka soo bax.
Hadduu ka soo baxo jalaq walaq.
May Daahir Cali suu dawadan usii doontay oo dareemi karaa Ronald. Marka waxaan hadduu hergab kugu dhaco malab.
Walaal Agshay, fiiri.
Malay.
Adigu waxaa leedahay jalaqwalaqa la isku daaweeyey.
Hadda
Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha foorgacana madax ka tahay.
May wallahi Daahir doctorkiisu waa la hadlay, shaqadiisu qabsanaa, fiiri. Maqli jirtay doob dareenaa jira, maqli jirtay.
Agshay, maxkamadda ka mas'uul caawa baasha
Qof hadduu suuliga aado waxaa isleeda ah jawiga geli rabaa. May maqle Cabdullaahi ow?
Ah.
Niyo ani horta xaas ima joogto, laakiin wallahi hergab hadduu igu dhaco 4 ilaa sac ma sii haya.
Yaa.
Wallahi
Abrad goora.
4 ilaa sac ma sii haya. Meeshaan hal game ka ciyaari jiray saddex ka dhigaa fad.
Foorgacna.
La xiraayo.
Ani waxaan kusoo gaaray weero.
Leefkayga hadda loo soo dejinaa, leefkayga loo soo dejinaa, waa loo diraa saldhiga no. Ha, ayadoo kaamirada u furan tahay, ayadoo dhehaysa wiilkayga la kufsaday, saldhiga waa tegey, wax waa ii qaban waayeen, isbitaal Madiinaan tegey, dhibkaasaa la ii geystay, faataxaan qaatay, waxaasoo dhan saldhiga waa la geynayaa. Ha, waa caddeen, markhaati cad waay mogido kaamirada lagu sheegaa waa markhaati.
Maya, shalay
Hayo one one ha soo qoro qofkii drama hayo.
Shala Daahir wuu ku fahmi waay si fiican, wejiga kaliir laga dhigaa la raba mogta adigu xoogaa.
Aniga inaan shala qolkayga markay joogtaa sasabay ma arkin, inaan dhahay ijaarka meesha joogtidna waa lagaa bixinaa, guriga waa lagaa shubaa, shaqada hanoo dambeysaa ku iri mogido.
Haa, qoftaas soo qabsan.
Soo qofta maalinka koowaad.
Qoftaas waa ku dhacday soo maamadaas waalan.
Maalinka koowaad
Balaayo xuni waday laga doonto doonto, alxamdulilah jaa.
Kaale ciidanka see ugu shirqoosheen laakiin.
Ah, hadda Fiidiyowga ciddii rabta beejkayga ha kasoo daawata maamada.
Fiiri ciidanka see ugu shirqooshay.
Horaa Cabdallah, waxaa la lahaa jaa alxaq wazahaqa albaatil.
Haa, laakiin yow aniga waxaan kusoo gaaray iyadoo ciidanka la leeyahay shaqadiina qabsada oo iyadana la leeyahay ciidanka ay la joogto mugta.
Maya, waxay ku leedahay, fiiri, maamada ani su-aasha uga booda waxay tahay, waxaan weydiiyey maama warka isiyaan nahay see wax kuu gaareen. Adiga ma lagu qabaan dhah, ma lay qabay tiri. Cunugeyga meesha uga tag maalin jimca ay ahayd, ninkan wuu imaadaa 4 saacadood guriga joogaa, kadib wuu iska baxaa, 4 saac oo nastaa. Waxaan u fahmay nin jawi galoo qayira marka afartii saac oo islaabaa.
Bajaajla waa beenteeda kaaga daran 8 saac habeenimo waa yimaadaa.
Maama adi ma lagu qabaa Dhah mayay tiri, maya, muddaa igu dambeysay tiri. Hadda adi haddii muddo kugu dambeysay, canug yaroo 8 sano jiro suu ninka u damca adaaba joogo, maasha Allah, hadda hadduu damcina waxbay aaleed kulaa.
Maamada waxay ku tiri mataqaan cunuga ilmo uu rooya xoogaa kushkush waayo tiri cunuga fiirsay laxan u saarayso.
Intuu odaga maqan yahan daraama dhex gashanaynaye, yaa kiis wadaa soo qabtaa yaro daraama dhex gashanaynaye. Hal qofna hal boosna noo dega, hal boosna noo baneeya.
Qof noo soo
Soosoy, maanta gabadhii aad ku dheganayd soo moogid?
Jaa nugu dhegnaa.
Gabar yaraa shalay noo imaanaysay, maanta adiga walaalkashkeeda ku dheganayd oo dhehaysa waxba iimay qaban oo ay la gooyeen.
Gabadhee waa gabadhaasna?
War gabar isaaq oo shalay Mursadaha mursada ilmo ka dhaleen lala kaftamaa moogid?
Soo qabanaa digaa soo qabayaa.
Ah.
Gabadhi saaka qolka Daahir Diina noogu imaatay waxay dhahday lambaradeeda u diray, waxba ima qabanin, hala ii qabta hadda kuwii kow hoosheeda hala galo.
Oo maxaa laga gelayaa?
Walaal Agshay aan ugu wacay.
Haye.
Buuqaa ka dhashay, buuqiyaa batay. Aduu markii dambe xal waxaa ku dhumeynay inuu walaal Agshay uu dib haddana ugu laabto.
Shacni. Haye.
Abe.
Ashkey waxaaba iigu daran ba ani shalay horta markii qolka Daahir saarnayd busy ahaa, ma og tahay?
Maya, haddayba naga dacwooto waxba loo qaban maayo.
Ha, anigu anaa ka gaaray.
Haa wallahi, saas aniga dhahay.
Kaamirada furo, muxuu ahaa, Hidaayo.
Haddayba naga dacwooto waxba loo qaban maayo. Qofka hadduu naga dacwoodo
Ana Cabdullaahi saaka soo wacay, waa xilligii dambaan seexanay, markaan soo kaco Cabdullaahi soo wacay, maba liiga soo hadlay.
Lagaha waxaa ku dhaca qolaa la imaanaa, waa laga degay, qol kalaa la koraaya.
Ayada ilamaysa soo qolka Daahir Diini, qolka Daahir Diini markii liigeeyay ila soo hadashay, lambar ii soo qortay, maxaa markaas
Qolalka isku mid yihiin ma oga miya? Kaamirada furo Hidaayo, mana maqlaa Hidaayo?
Xabiiga ma gelane. Hidaayo, kaamirada furo.
Daki.
Qofkii kiis wata dacwaan wataa soo qoro, dacwaan wataa soo qoro.
Odayga ka faa'iidaysan isdhehena daraamo ku kor bilaabay.
Cabdullaahi, xalay waxaa la mataqaanaa arrinkaaga waa lasoo baaraa si wax u jiraan daahira gala mogta saaka waxay u tagta xagga ee dhahda liilama soo hadla, qalad waa mogta.
Taasoo waxaan ku qabsaday moogtaa.
Computer ma
Ayadoo qof kale iska dhigta xataa ma dhahays moogtaa, dadkii ma dareemaysa inay u
Dadka annaga waxaan shaqada aan qabayna ma lacag nagu siiyaan?
La yaabaysaa niya dadka moogtaa.
Wallahi markaan soo kaco ninkaan soo waca wala waa yaabay, liilama soo hadlin saalu la hadla xaaskii, salaamu calaykum ma dhihin be, seetaa ma dhihin be.
Insha markaa muudan ku saarayaa. Ani dambe haddaa soo qortay mood for life aan kuu dirayaa. Intaan ku soo qabanayso adiga ismaada tuurin. Blog naftadan kaaga daraa walaa.
Inuu qodka xun yahay laga yaabaa.
Okay, qofkii kiis wato gabadhii nin dacwo ka ah ninkii naag dacwo ka ah soo qabsada bis.
Codka kama xume.
Ani ee dhehaysaa mana hadlayso, waan istuure. Hadday hadli weyso blogan ku dejinaa markaan.
Qadka ituur ana imshe.
Ay, soo dhow.
Wadhawaaseti. Radaar Cali soseta.
Ma dacwad wadataa mise kiisa wadataa mise caawinaada rabtaa?
Waa fiicana.
Ay may salaamne radaar la salaamay.
Mahadsantahay.
Waa fiicana.
Maasha Allah fiicanaan.
Ay, salaanta wax kale ma raacine.
Yaa.
Salaanta wax kale ma raacine.
Kamerada furo kool ay soo galeen.
Salaala
Kadib marka. Intaa salaanta ka sheekeynaysa Cabdullahi Cawleelo meeshaada kuugu qabooji.
Niyo ukuntan balay ma Gurceel daba socotaa?
Gurceeli daba socota ilaa Gurceel qolka ka dego ukuntaas way soconaysaa.
No, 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 ukunta keliga mali waa wada leenahay habargido dhana dabada laga geliya ukuntaan.
Habargidir maahan, ceeray ku socotaa ukunta niyo.
Adoo sacadana ukuntaan waxbaa kaleeda.
Waxaan oo ukun oo socda
Waxba kama lihi. Kuwada waxa soo diraya waa sacde, waxa soo diraya ukunta waa Sacad.
Waa saaxiibka dhibay. Wallaahi saaxiibka waa loo yaabaa.
Sacadkiyaaba soo dirayabe.
Qol allaala qolkaa tago ukuntaas ay daba socoto xagee aadaa? War
Okay, qofkii kiis wada soo qabsada, guys.
Kiyaaba ukuntaas soo dirayaba.
Qofkii kiis wada, qofkii qof dacwo ka ah.
Gastigaanba ka soo qabanaya.
Beesaanyaal maan xataa igama dhacayo mar ukuntaasi waagi markuu
Qofkan qad ma haysto deg.
Wiil gadow ani waxaa la yaabanahay. Horta maalmaha waa ka baxday gardinimo, runta ku sheega mogta.
Walaa waa ka baxay wallahi, lajana ka dhigtay labadan beri.
Wallaahi maalmaha wallahi waa soo fiicnaatay. Dhegeyso, anaa ku sheegaya. Waryaa markaa meel fuushaba libaaxa isagaa dhacaye. Dadku waa ku soo jeclaanaya wiilgeeda maxaa soo
Miya waxaa isiri wallaahi ani ruuxiga waa iska shakiya, waxaa isiri adigii maan miya ma ruuxaana waxaa meesha fadhiya.
Faataxadii wax ku tartay.
Maya, maya, kol boqol u danaaniya, kol boqolada u danaanayda sida dhurwaagii.
Horta waxaa arkay Daahir Cali Daahir Diin oo ka oynayo Mursado ka oynaya arkay moogti. Qolkan ninkan arka kara la isma celin karo, waa qabiiliiste. Mursadihii markaan ka xirtay hiidkaa gaare.
Daayro, horta daayro midaan kuu sheegaa ninaan
Xamdi Daahir soo dhawo, Xamdi Daahir.
Asoo yaro waashay.
Daayro.
Xamdi Daahir Maxamed.
Waa roona hadda daayro walaa sidii hore.
Ya.
Midda kale Guriceelow,
Ah,
markaad maxkamadda furasay ku ogaataa kula yaabay lacagta la yaabay.
Walaa waa aniga daba damiyo qolka ani maanta qolka ani waa qolka.
Jointaada arkaa maxay saasa soo furay joint.
Qoftaan maxay tahay mana maqlaysa miya iyada gastiga iska soo gashay?
Hal mar amis jawiya socdee.
Ninkaan iyo naagtaan is cunaa hala jirto.
Sug sug balaa fiirine aamus.
Daar Cali soon qoraal u qoraynaa suu noo soo qabtay.
Haye haye haye, qora. Caqli waa wallah.
Anaa rabay.
Hadda aamus
Ay, wiilkeeniya. Maxaan ka cadka meeshaan ka guriga tagseexaya. Ka istaagnaaya. Daahiro.
Haa.
Seetaa boowe.
Waa fiicana.
Wax badan waa ku raadsa Daahiro. Waa gabarna adeertaayo xoogaa dhibaato yar iska hayso kowdhe.
Eh.
Marka waxaan rabay xoogaa cunuga iga xanuunsan. Waxaan isbitaal ku geeyan hadda ma hayo. Daahiro nin adeerkeena waa taa.
Kow.
Marka naag sacdoo reesinolaa ah.
Haye.
Okay.
Meeqa isbitaal kugu filan?
Walaa booliska waxay dhaheen dhiigaga guud iyo waxaasoo dhan ka qaadaynaa adiga 400 camal ilaa waa jiifinaynaa ay dhaheen.
Haye, isbitaalka Hodan gey ee hadda iisoo dir nambarkaaga waa lagaa bixin lacag.
Hodayaa la dhahaa istaarka.
Hodan Hospital Xamar.
Amarba ma jirto.
Aniga buu hadda Galkacyan joogaa.
Ee isbitaalka Dhagacadde ma gey kartaa Dhagacadde?
Walaa buu macaano hadda isbitaalka hadda aan geeyey xoogaa meesha xoogaa qaraabadan way joogto walaal macaano walaa lacagtaasna waa lay daayro keenaa lay dhahay waana dareemi kartaa.
Adiga isbitaalka magaciisa sheeg anaa kaa bixin lacagta.
Isbitaalka sheeg. Ma lacag rabtaa adiga mise caafimaad aa rabtaa?
Caafimaad rabaa. Ilaahay caafimaad.
Okay, isbitaalka sheeg marka adiga kuu dhow.
Inaan baxa soo maaha aan soo aqriyo.
Hadde baxay soo aqriya soo laabee marka wixii dhan adoo wadatid.
Isbitaal waa la yaqaana magaalada, isbitaalka aad tagta sheeg magaciisa.
Waa aqrinaa boowe, Ilaahay iga caawo Daahir, Daahir iyo ka isbitaalkana aqriyo soo ma ahani.
Yaa. See ku aqrima isbitaalkaada aqoon magaciisa?
Ma isbitaalkaa tagtay baad hadda akrinaysaa oo raadinaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wallaahi bilaahi tala anoo shuxuur iga da'aysaan tegi maxaa baayo.
Adi weligaaba reer Gaalkacyooda aheyd, se isbitaalka ku garan weysa magaciisa?
Aniga Ree wasileedaan ahay, ree Gaalkacyood ma ahayn. Qasbi.
Wasiirkii Gaalkacyo waa seeme haddaaba timid ba isbitaalka tustayba waa tagtay.
Marka sacadkiina sheekadan ay bilaabeen miyaa marka waayahay?
Aduu haddaa Haddii qofkaa xanuunsan isbitaalka tag, Daahir Cali baa ka socdaa dheh, isdiiwaan geli, lacagta aniga qaadaan, shaqada ma aha.
Haya.
Gaalkacyo meeshaa rabto laba dhinacba tag, Daahiraa ka socdaa u sheeg maamulaha, Daahiraa ii leedahay isbitaalka tag bes. Hadday kalma kugu soo ceshaan ii sheeg. Waxaa leedahay lacag
Tiktokana sawir ka qaada, tiktokana sawir ka qaada, tusi cadeen uga dhig. Ah.
Annagaa wada hadlaynaa, shaqada ma
Horta inay saca tahay hubsada dee marka hore.
Dibba male.
Waa luuqadda waa hobyaba hadda sheegtay waa cidde.
Waana aniga isdhumiyo.
Waa cidde.
Haddii annaga qofka magaca Sacad sheegto, waxba aniga ku kala duwan qofka sheegta Sacadka iyo qofka Sacadka wax dhibiguma hayso, waa soo kay mid.
Boowe waa kanaha kaamira noo kuu fura karaa. Hadda waxay dheheen celi ana soo noqo hadda xataa xaafadda hadda keenadana waa shuma meeshaan hadda kala yaala waan
Hadda isbitaalka ma joogta adiga?
Bal ii kaad beeshkeedan galay naagtaan.
Maya, cunuga hadda ka keena, hadda kaamirada xataa kaa tusaa Daahir si u yaala.
Ay adiga iga isbitaalka ma tii kartaa adi? Aniga telefonka ma soo sii kartaa ama u sheegi kartaa adi? Anaa kusaaya hadduu xilkaa ma saarno.
Waa kana boo mujeedaa meel hadda leer lama joogiyo toos iyo ifiyo noo
War adiga yaa ku yiri kaamirada furo? Waa su'aale.
May warqadihii warqadahay isbitaalku soo siiyeen ha ku qabatee dee warqadahay isbitaalku soo siiyeen soo maha ku
Inaa ilaa fudaad badan aniyo. No, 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 leefkaa la xiraa, ma lagu qaban, lama ogolo waraaqadaha, ma no. Waa la xiraa.
Oh, okay.
Waa la xiraa waraaqadaha takhtarka.
Ah, isbitaalka magaciisaan ka akrinaynaa.
WhatsAppkayga qoro, 061 qoro.
Meesha isug waxaan iska xirayaa kane.
Waanaa kaa xira, kuuma furna, 061 qoro.
Si telefoonka.
Waaba fudeedkii dhammaarshee dhalantay. Anay dadka sacadkay dhahaan way waalantaa, waa dhulbahanta. Sacadka dhasaas u wada waalan yihiin. Anuun bay iiga arkaan.
Abaay macana waa ii gafaysaaye, maxaa qaldan?
Yaa ku yiri kaamirada furo marka?
Wallahi waa runtaa hadda xoogaa
Anu waa kaasaa qof dambe oo sacado idhaho waa fududahay oo dhulbahantaa tahay.
Walaal macaan, bal soco, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ii sheeg.
Ina adeer, yaa kuu reer abtiya?
Dhulbahantaa cay noqday wediga isku celcelina.
Yaa kuu reer abtiya?
Hey, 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 ilma Sacad ma maqashaan?
Yaa Yaa ku reebtiya?
Dhulbahantahan oo gabdhahoodii la kufsanaya aniga rabtaa inay igu riixdid miya batrool?
Waxaa ii reebtiya, waxaa ii reebtiya Naag dudublaa oo Maxamed camala.
Joojiya, joojiya.
Hadde halkaas hadde Fariida marka habaryaarta marka.
Fariidi baan garanayaa.
Hadde xaqa u leeyahay marka sacadka aniga inay dhahan waa waalan tahay, marka waa xaq leeyahay bille.
Baa qofka markuu qofka Anigu Daahir baan u imaaday walaal.
Halkaasaa ka keentay, halkaasaa ka keentay raabtiyaasha.
Okay, soy soy ama Dhulbaanta raac ama Sacad raac taa kaa taabarey sheeg.
Gaalkacyo way joogaan, waa cid reerka ah.
Labadaas midaa sheegaysa, ma fahanti?
Habaryar, markaan waasho waa Dhulbahante, markaan fiyoowahana waa Sacad.
Hay. Aad iyo aad.
Ya Allah. Ii sheeg lambar.
Labada shimbirood baa isu maqraati furaya.
Aryaa unuka sacdaana la yidhahdaa waxbaan baran isbitaalkan soo akhrayna xeeta isbitaalkan soo akhrayna.
Hay.
Isbitaalka lasoo akrinaya maxay?
Isbitaalka meesha ku yaala.
Laakiinse kuwii sooma dhaanin dee agsheeyo aryaa xanuunsan maydi.
Aryaa unuka sacda dad wax bartay, dad wax bartayaana leeyihiin, maxaad
Aryaa
Laa ilaaha illallah.
barateen?
Aryaa ku wareeri maydi sooma dhaanna hadde waa og tahay.
Daahir. Daahiro. Walaa anu qof ugu dhiiqaysan kara miya, wallahi bilaa anu in adeerkay baan u imaaday.
Ina adeere, WhatsAppkayga qoro, waraaqadaha cadeemaha iigu soo dir.
Maxaa Caadi aa iigu socotaa, anigana waan kaa xishoonayaaye.
Sida
Oo ma igu socotid? Yaa ku yidhaha ku soconin?
Aniga markaan dan leeyahay waa hadda ana walaalkay uu imaado dan leh.
Waa isdejiha.
Hadda walaalkaa kuma soo saarna, anagaa ku soo saarna mugdo.
Haddaa
Tan baa walaashaa la sheekaysa, waxba maahane.
Haa, anaa ku soo saara Daahir Caliso kuma soo saarin mugdo.
Ala xanaaqaysaa.
WhatsAppkayga qoro, waraaqadaha takhtarka iigu soo dir, Daahir anaa u diraayo nambarkaaga anaa siinayo.
Qora bal aya ii sheeg. Ii sheeg deyn adeer.
061.
061 halkamada qorbriya.
Qoraha 4. Waa WhatsApp qoro. Waa hormuude.
0 6 1 haye.
Furaha 4.
Furaha 4.
57.
57.
16.
16.
31.
30, 31.
Waraaqadahaas iigu soo dir, anaa nambarkaagii iyo waraaqadahaba Daahir u diraa, isaga kula soo xiriiraya. Wabilaahi tawfiiq.
Ma u baahnaba isbitaalkaa dega Daara Cali soo socdaa dhehe bis koonfur soo maa.
Haye
Daahiro, Canada isbitaal maa ku leedahay? Inkasta waaba fariiba Canada.
Haye.
Haddaan dhihi lahaa Daahir Cali soo way soo diray. Canada waa iska free.
Daahirow, ana gabar kalaan kuu wado reer abti unaha walaalo, isbitaalka maa geys kaduudiyaa ku dhacee.
Waa la geynayaa, waa waalatay. Ee lacagta cunuga soo dir, lacagta cunuga soo dir caawo. Cunugaa la qalayaa.
Lacagta cunuga hadda aan soo dira Farxiyaa naga diri laheede. Farxiyana waxay tiri ilaa waxaa i sugtaa bisha 7deeda, ma fahanti?
Dhima lehe, waxaa u dirtaa kinqas u dir.
Aye.
Fiiri Natasha abaa, gabadhii xalay ma xasuustaa oo dhuunta laga hayay oo kaduudyahana hayay?
Haa.
Gabadhaas galabta waxaan ku idhi Daahir u tag, sababtoo ah 9 sana dhuunta laga hayaa, Xamari joogtaa, waxay tiri dhakhtar
Alla gabar, alla gabar xalay, alla gabar Cabdallo xalay hoosta laga hayay oo noo timid. Alla gabadha Liibi joogta xalay, laakiin maanta qol kale aadna mooye meel kale isaarada arkay gabadhaas. Wallahi serious, gabadhaas Soomaaliya la caawiyo.
Tii Liibiya.
Hoostahay.
Liibiya miyaa tii Liibiya?
Gabadha u dira moogtahay oo soo arkay moogtahay.
Hoosta maa laga hayo?
Ma noo soo dir Daahir, waxaas annaga
Yow, gabadhii Liibiya joogta miyaa, Daahir?
Shaqadii walaala kishay baad sheegaysa.
No, Daahir Cali suma lagula
Gabadhaas wallahi waan qabaa in la caawiyo wallahi.
Daahirow, gabadhi waa la sheekaysa haddaa rabtin, ani muudaan gala. Daahirow, gabadhan annakaa dhalna kow hooyadeed Sacad waaye. Waxay tiri isbitaal le hala igeeyey bas, ma fahanti?
Salaamu calaykum.
Deeqoy, abtigaa waa kana la hadal.
Natasha iyadii miyaa gabadhii? Oh, maasha Allah, iyadii waa.
Gabadhi waxaa xala Cabdalla waa balaminaya.
Ah, bas ayadaa rabay inaan ku dhahno keena.
Daahiro, may maqle? Yaa shaawurka ku jirana quweysanayo?
Tubo waaye, shaawar ma ahan, biyo xiranaya.
Ah, okay.
Qoftaana biyaha u furan yihiin.
Ii waran habrar, waan salaama rafuuqda habar Nashaato, Gurceel, Abti Daahir, kulli waa Agshay, kulli ol waan salaamay.
Soo
Abtiyo, waxaa raba takhtar dhuunta muddo 9 sano lagaga hayaa. Wax markaa cunayo waa riixayaa dhuunta, ma fahanta? Gacan waa ku cunaya, gacan waa ku riixayaa. Takhtarna ma awoodo, ilmahaygaa la daal dhacayaa.
Haddii dhunta lagaa hayo waa lagu dawinaa adeer macaa, shakigaa geli. Maxaa waa joogtaa?
Haa abti, shaki ma Axmed jooga, aan takhtaraa u baahana abti macaan.
Ah, bas cunuga haddii alay qalaya, marka cunuga suushiga dhamaata kugu xijinaya, isdiyaari.
Ilaa khayr ha ku siiyo abti macaan, ilaa waxaa ku jeceshaa ku siiyo antu dhuuntaasaa muhiim.
Waa xisaab tahay.
May kushit boy iska taageeraa.
Yaa tahay, qolamaa tahay?
Ani qoladeeda abti TikTok waxba iguma qabtaan.
Yaa tahay, sheeg.
Aniga waxaa ku codyaa super hero oo ku cod super hero ninka.
Dil isgurgaartaa.
Haa.
Daahir super hero waa la xiray moogta.
Wallah.
Walaa wuu xiraya, naagtii Kanada joogtaa xirtay.
Indho lixina waa lahay baadaxan beenta badan. Ani ma jecel marka beenta sheego been.
Horta abti aniga reer Kaalkacyooda ayaa ana abtiyaasha
Naagti oo carruurta u dhashay maa xirte?
Ma fahantay?
Naagta ilmaha u dhashay maa xirte?
Wax badan uu xiraya ninkaas.
Mayma naagta carruurta u dhashay maa xirte?
Wax yar haba soo
Haye, ku soco.
Waxaa u khayroon qofka xogaa uu fududaado no uu cishooday.
Abti marka ininkaan abtiyaashay ininkaan maanta adeer ataa qabna abtiyaa qabaa, adeer wax iga bixinaya ataa qabna abtiyaalaa qabaa, ilaaha ii deysto, ma fahantay? Ana garabku xamaalataa ahay, ilmiga u shaqaystaa, marna sidiyaasha horaatiin, mar abtiyaashaatiin, mar kastaba garabkiina garabkayga ininkaa taagan, waxba igama haleysna, alxamdulilah shukur bilcaalamiin, ma fahanta abti?
Haye.
Marka saas weeye, habrirtan shaadna soo dhaweysay, habsuusana sidoo kale. Marka abti macaan dhuuntaasaa ii daran, garabku xamaalataa ahay walaahi waayaan xataa gurigaa iska jiif kaduusho iyo barbareen dhuunta isku darsoomeen.
Haye.
Qof garabku xamaalitaan waa fahmi kartaahoo maanta meel oo u furnaan oo guri joogtaahoo oo garabka iskaga xamaalat. Marka abti macaan intaas mahadsantahay.
Daahir, maalin hore maku xasuustee gabadhi ku imaanaysa waa Daahir, waa balaminaysa, ma fahan?
Haa, woo ibalami hataa abti meelaa kuu furyaa wuu yiri, ama kaakacay joogo ibalami waa soo jeedo intaa imaado.
Waxaan ku ballan qaadayaa
Adi isku xaafada ahaa jirnay, reer suuqa xoolaha isla ahaa jirnay, ilmahaaga waaweyn xataa waa garanay abti macaan. Aniga abtigey marna abtiga taa marna diris horaan ahan, ma fahantay?
Anigu ma aaminayo alaha, laakiin waa ku daweyna.
Waa ataay aaminaan, aniga familkeen oo dhan waa la yaqaanaa abti nashaataan garanaysaa.
Maya, ma aaminayo.
Haa, meel shaqaatii lee raadinayo, okay waa.
Daahiro, awalba waxba kaama xadaynin, cuntadaa kuu karisay meesha waa shaqo ka geysid.
Maya, waxaas ma
Ma Natasha, fiiri, wax ka fiican idii haya.
Ya.
Gabadhan xirfaday leedahay, Daahirow, xirfadeeda ayaa maaragtay markay haa wallahi bilaa cilaan hay wareerin ku samaysaa.
Ama cilaankaas xataa aan ku caawin lahaa.
Maxaa malaynaya?
Gabadha hadda gabadha hala daweeyo mise gabadha shaqaha loo abuuro?
Maya, in the future waa in the future, not now. Waa mustaqbalka baada.
Walaa ilmahayga abti.
Fayuujar way leedahay, maxaa way rabtaa hadda shaqee? Daahirow, xataa cilaanay saartaaye, cilaankaas ma ka caawinaa?
Hadda anima waxaa igu sheegtay gabadha isbitaal la geeyo, hala qalo, dhunta laga qalo, hala daweeyo mise shaqaha loo abuuro, labay kala taa meel isku raaca.
Caafimaadkeeda ha dhammayn. Hala daaweeyo.
Go'aan qaata idinka marka mar lama rabo.
Aniga hala daaweeyo, Natasha, hadal.
Ayadaan weydiinaynaa. Fiiri Deeqoy, ma isbitaalkaa kuu daran ama in shaqa lagu abuuraa rabtaa? Labadaas hadda adaa jooskaas lehe.
Habar, abti shaqa lay abuuran waa isdaawey karaa abti, istaalka la geeyana qaba sii fiican, laakiin ani ilmo yaraa haystaa habar, waa ogtaa garabka xmaaltahay. Maanta ilmahayga abti lay qala xataa cid ii biilaysa male, ani fahantay? Anaa ka walaahi beryahana guriga jiif waa ogtahay habar, xaaladeeduna waa ka warqabtaa, ma fahantay? Aniga garabka ku xamaystaa oo maanta meel iima furno, meel aa ku hagaaga male, guri jiifta ahay. Maanta taa maanta bixin ilmahayga ka jaran tahay, maanta taa aa socon socodkeyga aa socon ilmahayga ka go-an tahay, socdaa ku xirnaa qandho yar atiga qabatay ilmahayga ka jaran tahay. Ani Kaalkacyo waagaa joogaa waa fiicnaayo, maasha Allah, Kaalkacyo ilaa
Daahiroo, gabadhan ilmo sacadee noo haysaa, ma ogido?
Ilaa Ceel Farax jidiya shaqo u aadi.
Jooji taas.
Ay.
Aniga iyo ayada wada hadlayna Cunugaa laga qalo horta, cunuga qalimiisa ay dhamaadaan.
Ilaa Ceel Farax jidiya aadi jira abti. Ah, marka abti macaan ilaa
Taas waxaan ku sheega mataqaanaa, annaga arrimaheenna dadka qaar qof oo lasoo hubiye mooye, shaqooyinka aan hayno iyo samafalkeenna iyo shaqooyinkeenna iyo xarumaheenna qof kale ma soo dhex gelaya. Saas ugu horta iska dhaaf qofka aad siiso shaqada oo tidhaahdo mushaarka qaaday, cuntada kari, aa arkaya asoo meel ku fadhiya dhifaadadi. Marka
Wala abti.
Qofka waa inaad ahaataa qof oo markasta attentionkeedu uu taagan yahay, fahan? Ha, aniga meel laga soo baasi kara ma laha, qofkii arkaya oo meel ku fadhiya.
Hadda ininka abtiyaasha ahay waxaa nii imaaday saartiin idhaha ininka garabkiina ahay sooma.
Deeqa, inaad eray saaka markaa imaada aadaa u oys oo kula hadlay, oohinta badan iska yaree. Waxaa tiri fiiri runta ay xanuunaysaa tiri, waan ogahay, laakiin markaa wax kale dhan laga soo tegey caafimaadka ii daranaa tiri.
Walaa abti
Anigana waa qabaa in caafimaadkaaga ka hormariso waxaan kale dhan adduun waa la helaa.
Wallaahi billahi abtiyaa caafimaadka walaa abti
Qof caafimaad qabaa shaqaysan karo, qof caafimaad qabaa ilmo u qaraaban karo. Marka inaad yara caafimaadkaaga ka tali ha lagaa qala dhuntan.
War mikrofonaa ku wareejiyaa 24 saac ku wareegaa qoraxdaa 24 saac ku wareegaa, aan maamaalin ku shil soo helayn gurigayga iskaga soo laabana. War dukaan agteeda $600 laga yeeshtay saa iskaga dhiibi lahaa falkeeda gal wareeg le wareeg ilaa Daarsalaam tag, ilaa Madiina tag, iyaan dhawa xataa Madiina inaad tagaa lix gabdhood cilaan usoo saaraa laygu soo booday kaabagoda salkeeda aa kasoo tegay. Saas xitaa waa ku kalsoonaa xoog.
Fiiri Duruufaha abbaa waxba ma aha day duruufahan dadka o dhan ay haystaane. Adiga caafimaadka iyo kee kuu daran in hadda maaragtay wax lagu qabto waa lagula Daahir wuxuu ku yidhi caafimaadka aan ku horumariyo, caafimaadka gal.
Walaa Sidaa ii yeeshana aa jeclaa, si alaal saa iila jeceshihiin aa jeclaa ana.
Bas saas saas aniga qabaa qofkii maaragtay wax fikir kale qabaa isaga maaragtay ha hadla, laakiin aniga waxaan qabaa gabadha inay isdaaweyso kadib ilmaheeda u xamaalata haddii caafimaad qabto.
Ininkaan iga dambe. Aa ininka saa ii jeceshihiin.
Howl kale aan
Ani may maqashaan? Ma la maqla aniga? Daahir Cali soo ma maqlaa dee?
Haa madaxweyne, ku soco.
Ha.
Odaya waa lagu maqlaayo, suuraha iska daa, cagaha qalqaloocana ku soco.
Waa habaryahay too madaxa buuran leh aniga igu soo lahay.
Daar Cali Sow maqlay, Daar Cali Sow.
Ah, madaxweyne, waa lagu maqlaa madaxweyne.
Ha.
Daar Cali Sow inuu talikaashi walaalkiisa maanta qarax ku dhintay.
Waryaa.
Waa idin baryaa dhalinyaro, hal mar faatixada Ilaah umara inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Talikaashi hadda soo wacay.
Bismillah, mala qarxiyo walaalkiis la dhashay isku abiskoo yihiina.
Bismillah.
Ah, ayagoo saddexa zig laga yeersiiyey, Allah yarxama.
Bismillaahi raxmaan.
Haamna faatixada aan umarno si niyada aan ugu duceyno.
Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Allah u naxariisto.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط Ilaahay u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay waasiciyo, ehel iyo qaraabada uu ka tagay Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Allahumma Allah yarxamah.
Aamin, aamin, aamin.
Taliikaashii saaxib macaane, waa kula dareemaynaa. Adduunkan cid ku waaraysa ma laha, waa uun la kala horeeyaa bis. Maalinba qofaa baxaysa, maalinba qofaa baxaysa, inkastay geeridu ku fiicneen qofaa taqaan, laakiin samay ma Ilaahay ka siiyo, Allah yarxamah. Ku soco tali batrool madaxweyne, ku soco.
Ma Ilaahay u naxariisto walaalkana, samir iyo iimaanaha ka siiyo iyo eheladii. Gabadha awal horeba waxay idin dhahday cuntada midna waan ku cunaa, midna waan ku riixaa. Awal hore way ku riixanaysay. Marka waxaan odhan lahaa wax loo qabto. Marka wax loo qabto iyadaa isbitaal iskeyn hadday wax samayso, ilmaheeduna way ku noolaanayaan, ma garat?
Taasina waa fikir fiican.
Marka saasaan odhan lahaa aniga, insha Allah.
Haddana $100 hala siiyo, wax siiyo $100 loo yabo hala siiyo ay biil ka dhigato.
Khadiijo qof la yidhaahday soo qabta, waxaan kiis baan wataa, dacwaan wataa, marka anaa u degaya, soo qabta gabadhaas insha Allah.
May boso banee, boso banee Khadiijadaaba.
Dadkoo dhan baa soo qoraya Khadiijo soo qabta bay ku hayeen, ma garat? Marka anaa u degaya, dhib ma laha.
Hadda dul taagana dhowr qof oo banee.
Bas anaa u banaynaya.
Badroolo, ma iska saarnaatid? Kiis in lagu jiro ujeeda, haddana kiis kalaa leedaha lasoo qabto.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baa. Dacwo maataa mise kiisaa wadataa mise caawinaada?
Abtigay Daahir Calasow, abtigay Daahir Calasow waan rabaa.
Abtigaa ku maqlaya, ku soco.
Abti, waxaan ahay hadda ka hor ii sheeg maamo joogtay wadankaas Turkiga oo kula soo hadli jirtay oo adigoo inay caawiso rabto oo howsheeda guda gashay oo iswareysanay oo leefka kuu soo koray. Haddaad i xasuusatid, waxay ahayd 2020 iyo waxay ahayd saddexdii. Weli waxay ahayd bil Ramadaanay ahayd. Waxay ahayd ii sheeg maalintii oo ii sheeg gabadhii oo ku dhibaateysneed ee Guriceel, gabadhii xaamilada ahayd oo aad caawinaysay, isla waqtigaasay ahayd waqtigaan ku imaanay aniga. Weli waxaa ii kaa keenay wiilka la dhahaye ina Cabsiiye Gorgor baa ii kaa keenay, daa xasuusato. Adigoo oo yacni aan kuu sheegtay inaan xanuunsanahay oo waddankaas aan joogo ayaa waxaa ii imaaday gabar oo la yiraahdo Canab oo adi taqaano, gabar wariye ahayd.
Ana Maxamed, ana Maxamed.
Haa, Canab Maxamed yaraa ii timid, waxay ku tiri: "Daahir, anaga gabadheena anagaa yacni qaliinkeeda iyo waxeeda annagaa dusha saaranay, iska dhaaf." Markaas
Reer Faatax maata adi?
May, aan reer Muuse ahay.
Mee reer Muuse yaa ka tahay? Reer Faatax mise reer Cabsiyaad ahayd?
Haa, reer Faataxaan ka ahay bes. Marka waxaa tiri, maadaama aad tiri Canabey, adiga waa ku aqaanaa, qofaa isku fiicanahaa tahay. Marka wuxuu yiri gabadhii waxaa tiri haddaad iga wadateen, anigana maadaama abti aan u ahay, qaybteeda iga soo yacni gaarsiiya, ana diyaaraan lahaa inay qaybteeda bixiya. Haye, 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 anaga hanagu dhaafin, adigana waa ku jirtaa ee ku tiri. Wallaahi sidii maanta yaa iigu dambeysay. Turkigaasaan iska joogay. Adiga qaliinkeyga aa la qiimeeyey, waxay dhaheen $18,150, caloosha maqaar doofaaraa lagu xirayaa, waxyaabo badan ay dhaqaatiirtii dhahday. Marka maadaama meeshii aniga aanan ku haysanin qaliin iyo isheeg nolol, waa iskaga soo tagay. Waxaan imid Muqdisho, hadda Muqdishoaan joogaa.
Intaas oo sano waxaa kasoo wareegta 2 sano. Labadaas sano wallaahi waa jiifay. Mar walba waxaan ku fikiraya inaan kugu imaado, wax ii kaa keenaan waaye, yacni dariiqa aan soo maraan waaye. Waa kaas Ilaahay caawa igu soo duway, saan usoo qoraay usoo qoraay isha. Alxamdulilah, hadda waa la isoo qabtay.
Okay, aan ismaqalno Cali Maxamed, markaas kusoo wacayaya.
Okay, waa degan karaa maaho?
Wadee kartaa.
Haye. Intee kaa wacaa hadhow?
Qofaan soo Saaranayaa anaa ku dejinaya, dhib ma lahane. Qofaan soo saarana ii sugayaa.
Gabadhina?
Gabadha abtiga u tahaya.
Gabadha lama caawinayo, $100 looma shaqshaqaayo.
Waa la caawinayaa, kiishaan karkarinaya.
Maya, u raadi horta kiiska intaada. Waxaan gabadhaan iska fasaxanay, Daahirow, bal boqolkaasna sii waxa ku gadatee. Isbitaalkana Daahiraa ku geynaya, ma fahantaa, wareer?
Nambarka Nataasho soo qora iyo nambarka Daahir Cali Sow. Kaamirada furo, injineer. Kiiskaagana waa u dira Daahir. Daahir waa kuusoo dirayaa. Anigu meeshaan galo waa galan tahay. Dhulbahanta waxaa idiin sheegay aniga.
Yaa.
Meeshaan galo waa galan tahay.
Oo Qofkii aa keenta Cali Huune.
Haa, cadeemankii oo dhan la diidanaya gacanta ku dhigano.
Waa kaa qaaday inaad
Haa, WhatsAppkaan geystay, cadeemankii aan ka qaaday, waa u seexday. Anigu dhafarkaan dhafro waa inaan ka faa'iidaa.
Marka wiilkan dhalinyarada goorma xumaysay?
Xaqiisa waa inuu helaa waaye.
Goorma xumaysay Wiilkan dhalinyarada goorma?
Cidina ma xumayn, cidina ma xumayn.
Cidna ma xumaynine, qofuu dacwo ka yahay.
Daahir horta waa ku salaamayaa, boqorka Soomaali waa ku salaamaya, Daahir.
Waaya.
In badan baan ku raadiyey. Soysoyna way mahadsan tahay, Ifraaxna way mahadsan tahay, golahana waan u mahad celinayaa aan jaaniska siiyey. Anigu dacwad yar baan wadataa, Daahirow. Dacwadeedu waxa weeye, saaxiib, tuugsi uma socdo, lacagna uma baahni, laakiin arrin aad wax ka qaban kartaan kula damcay inaan kula sheer garayo.
Hay, ii sheeg.
Waniga xamar baanu degnaan jirnay. Aabbahay 2008-dii buu dhintay. Horta Khaali, Injineer Khaalid Axmed Cali Diraac baa la yidhahdaa. Boosaasaan deganahay, nin Dhulbahantaan ahay oo baharsamaa, hooyadayna waa Dhulbahanta, waa Qayaad.
Waaya.
Sida caadiga sharciga inaan marana waan jeclahay, ma garat?
Waaya.
In adeerow, ninkaa Holland buu deganaan jiray, inaad taqaanana waa laga yaabaa nambarkiisana. London buu hadda degan yahay, uu reerku usoo rartay, tagsiile ka yahay. Hollandna wuu tagaa, isbuucii ugu dambeeyey wuu tegey. Masarna guryuu ku leeyahay. Faysal Axmed Cali Diraac baa la yidhaahdaa. Aabbo wuxuu ka tegey afar, shan qof buu ka tegey, afar wiil iyo gabadh.
Haye.
Laba wiil waa isku bah, laba wiilna waa isku bah, gabadhna waa bahgooni.
Haye.
Arrintaas niyow, 2013-kii documentigii soo baan u diray baa caaqilka iyo tolkana dhex galeen. Nootaayaan u qornay maadaama uu dibadda jiro oo naga dhaqaale wacan yahay. Subarloogadii usoo sameey baanu nidhi. Gurigii dhowaan buu subarloogadii u sameeyey, wuu naga qariyey. Qolka Daahirdiini baan fuulay. Gabadhii guriga aabbo markuu dhimanayay u haysay oo nin Saleebaana qaba buu la hadlay Daahirdiini. Gurigaa waa ligala wareegay bay tiri. Warqad buu ninkaa ii tusay oo WhatsAppkii igu soo diray. Subarloogadiina waa u sameeyey. Ilaa dhaxalkii baanu ka laanay. Calaa kulli xaal, inuu gurigaan dhaxlanaanu laana.
Waaya.
Guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda Madiine, Dharkeenley, Boole Qaran buu ku yaalaa.
Waaya.
Tirada xataa walaalkiisa ay isku bahda yihiin baa qaata.
Haye.
Saaxiib niyow, tolka iyo xigaalka waanu sheegay, waxba way ka qaban waayeen. Nin wax maqla maaha, nin keligii socod weeye. Xataa qoysaska iyo magta mid bixiya maaha. Caaqilkayga London buu ku nool yahay oo degan yahay, weliba Birmingham buu degan yahay. Daahirdiini ninka ways yaqaaniin, tagsiila isla yihiin.
Hawshaas anaa beri kaa dhamaynaa, beri miyay imaan kartaa? Ano faahfaahan dowlaha naftii u gaarsiiyo.
Thank you. Waayo soo soy baan kuu soo maraya, waxba nambarkaaga uma baahnaana.
Gabadha $100 qof u qaadaynaa, dadku qaadaynaa, haye.
Haye ba, thank you brother.
Waayahay.
Waa inoo beriye maxkamadda insha Allah.
Haye.
Haye, waa fasaxan tahay engineer. Allahu akbar kabiir. Walajiisto walajiisto wallah. Saat. Yaa yaboohanayo furaha 556556 0. Abaayana waxay ku tiri Daahir oo meeshii maanta isla ogeen ma laguu soo jawaabay? Daahir weydiiya tiri, soo asaa kuu soo qorayaan dhah. Meelo badanaa.
May may, caadi waa.
Daahiro, maamuudka geshidne.
Caadi waa, caadi, caadi waa, caadi. Waxaan ka rabaa, haye. Gabadh nambarkeeda ma yeersatay? Waxaa diyaar waa in ka badan siyaa laga yaabaa.
Abti waa kuu yeerina, waa kuu yeerina.
Yeerso nambarka, yeerso, dadka u qor.
7 60
Kaagiyaa lasoo qorayaa dee wax ugu soo diraan, adiga ugu dir, dhima laha.
Hadda kayga suga suga, waxaa soo diri kayga, waa inaan fiiriya waxa igu jira, inaan fiiriyo wa haalaag waa soo diri kartaa. Waxaa u dambaysa 500 ay soo dirtay gabadha la yidhaahdo.
Kaagiyaa lasoo qorayaa, hadhow luuqa ugu dir, adig way dhibayaan gabadha maskiinta.
Haye. Haye haye haye.
Adeer, WhatsAppka fiiriya, waxbaa ku weydiiyey, ii soo jawaab.
Haye adeer, haye haye. Usoo dira marka 500 oo waxaa igu dambaysa lacag ay soo dirtay gabadh la yidhaahdo Isqancise. Okay, waxaa laga yaabaa inaa
Beelaha Nataashana usoo qora.
Waxaa laga yaabaa inaa
Reer Maraykan fiican, reer Maraykan hala qoro seelaha.
Maku fahmi Isqancise, af Soomaaliga waa fahmi waaye. Okay.
Soomaaliga jini jini miya hadda kuusoo qorayso?
Sug, haddaan fiirinayaa.
Waa kuusoo duubaa dhiig kale.
Lo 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 du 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 du. Waayahay waayahay, socda. Wabillahi tawfiiq, socda.